Aniga hadda ani waa jeclahay hadduu idab yeeshto oo naagahaas ka leexdo oo habar dambe igu soo qaadin oo igu soo dhisin oo habrahaas maaragtay caynaya iyo habartan qalalan oo xumo Sweden joogto i cayso uu ammaan siiyo. Dadka xataa i caynayo isaga kureere ah inuu ammaan siiyo oo in adeernimo uuna ku dhaafin asoo ito i cayna uuna ka aamusin. Inuu aniga xataa uu bahdilaada iga daayay iyo habeentii uu i burinaayo iyo martaa u taga iyo kibirta inuu joojiyo. Hadduu nin fiican uu saas u noqdo, ani ma dacweynaye, waa istalano, waa la dhaqmaa, waa xiriireynaa. Hadda ayaanahan waa mashquulsanaha, maba tegi tiri gurigiisa, anaa guriga raaraadsanooba, laakiin edab ha yeesho. Hadduu edab yeelo waayo, waa waxa maxkamadda la saaraa oo xabsi lagu ridi rabo. U sheega marka.
Ku fadhiyaa intaas buu ku fadhiyaa, laakiin istaahilay fiiri, qofka markaa maxkamad isla koraysaan laba dhinac waa laga fiiriyaa, mugtahay?
Xan maayo maxkamado iyo welwel baa ku furan.
Istaahilka soo garbaxaa marka hore.
Maxkamad iyo wax uu cabsiyaa ku jirta, waa run.
Maxkamadda.
Ala in adeerka bad baa ku furfuratay fiicane.
Karaa hadda waxa keliya yaa deeqay.
Fiicane in adeerka fuustada ku riixaysa ka daabaa.
In adeerkaaga baa runtaa loo sheegaa dee, in adeerkaa waa inuu nidaam yeeshaa, in adeerkaa.
In adeerka istaahil baa saaraysa maxkamad.
Yes, waa la saarayaa.
In adeerkaa meel baa la saaraya oo la xari rabaa.
In adeerka istaahil baa meel saaraysa, waa ogolnahay.
Walaala, iyooda tan le cunaa, wax kale ma rabina cuno.
Adi in adeerka haddaa unaxays.
Midda kale fiir Deeqo, ninkan
Istaahil waa kaas abbaay, istaahishi aan naqaano nafteeda jeclaa isku rooneed.
Abaay, sugno. Sugno, sugno abaay, noo xirno. Deeqo abaayo, in adeertaa dhibaato ii geystay, dhibaato jir ahaaneed, maskax ahaaneed. Hadda ama teedtii buu iga xiray, yootad baa cunaaya, cunto tale waa cuni la'ahay, ama teedtii buu iga xiray walaaltaa. Waxaa waaye ma jeerteen, waxaa laga rabaa majteygi, waa inay majteyga lacag maj ay baxiyaan.
Isdaahile, waxaa tiraahdaa Majeerteeno wiilkiina la soo hadla, naclad baa bihin dhashay sida caadiga ah.
No, maj waa inay bixiyaan.
Magti.
Madhow ha magti oo aniga waa inay bixiyaan, because yootad baa cunaya cunto dhan tale wiilkooda dartood baa u dhaafe.
Ma istaahile, madaxaa noo saaran tahay dumeen shaqaale, gabadha iyadii baa tahay, boqorad baa tahay, kuwiin baa tahay, qurux badan baa tahay.
Horta waa inaa ama teedkeygii lee soo celiyaa.
Naag Daawud Abgaal Cusmaanoo madaxaa tahay.
Ama teedkeygii waa in lee soo celiyaa, cuntadeedii waa inuu wiilkiina ii soo celiyaa cuntada.
Isagii Laftarkiisaana kuu soo celinaynaa istaahil, indhahaygii laftarkiisii.
Sax.
Yaa istaahilay.
Walaahi dheh.
Istaahilay, ninkan maadaama uu naagiiba balbaloogaayo oo ku dhegaysanayo, wuu ku jecel yahay wallahi. Istaahilay, sharkan yariiska iska dhex saara, xaaladiina hoos usoo dhammaysta, jacayl isku bedela, noloshiina saxda.
Oo ti abaamida tala yoodad leh maxaa u rabaa? Uur maa leh, waa istashitiye.
Alaaba kaa shakiya istaahilay, ilaa shalay waxa cunayso yoogadkan waa shakisanay xitaa ani wallah.
Cunto tale dhan ma rabi.
Istaahilay, dhiig goorma kugu dameysa? Intana kaama maqlin, armaa ulka leedahan, xitaa waa shakiye.
Maba iigu dhacay dhigi hadda ayaantana.
Wallaahi dhe. Waa laga yaabaa wallahi istaahile.
Mida tale cunug hataa dhala rashta iridaa u dhigaaya, gurigiisa waa aqaanaa.
Istaahile, cunuga iridda hanoo dhigin quruxdaydii, ama waalan tahay.
Nee, asaa haysanaa ilmihiisa, maxaa way problem?
Istaahile weji male wallahi, waa taa cunugii nacday, albaabka idiin dhigayaa bee tiri.
Ya.
Istaahile, cunuga banaanka hanoo dhigin damaash, cunug waa cunug Cali Jibraahiil oo laandheer ahay, Boosaaso ku geynayaaye.
Walaa Boosaasuu igeenayaa miya? Taluun buu isoo siinaya.
Waa cunugii Boosaas ku geyn lahaa dumaashi qurux iyo Xamar iyo meelahaas kusoo wareejin lahaa iyo xajkii dhahaygii.
Taluunuu isoo siinaa miya, taluun?
Aa wallaahi macaanta, kalluunu kaasoo dharjinaya, waana reer baraya, ufayn buu ku geynayaa.
Maasha Allah, ufeyn buu igeenayaa miya?
Aa wallahi.
Hadday saas tahay caadi waaye, laakiin hadduu rashta iga biyeelo waayo, xataa cunugiisa hadaa dhalaa ku dhaha rashta oo iga biyeelo waayo, cunuga waa tumaa.
Albaabka loo dhigaa.
Intaa qorta ku xirto, qortaa ku xirana, cunuga waa tumaa. Ani wallahi bilaatala maxaa la dhahay, waa ma aragtay, waa aad baa u jeclaa. Midda tale asxaabi, waxaa ani inaa tintirtaan ista soo jaraaba iheys walaa tahays tintirtaan inaa ista soo jaro waa Jarmal isbitaalka aado, haleeyo jaro dhaho ama haleeyu talo, because walaa waxaa u malaynayaa niyow waxaan jeceel ta darane ina tintirtaba si naftirtiisa uu jeceelta darab siinoobo. Ninta jeceel waa u qabaa, ha yaraada ama ha badnaada, laakiin wax talna waa tintirtana waa la shaqeyno, waa jeceelkii oo la shaqeyno waa horta.
Wallaahi bilaahi talaa waa la yaabaya. Rasta waa jeceshahay, fiishay jecel waa jiryaa, laakiin ama bahaltaan tala anteenadaana ay jeceelta ama caawinoobaa waa isdhaha oo tintirtana maaragtay asaga naftirtiisa oo hurmuud ka yahay. Waxaan nintaana uga maarmi laadaa jecel iyo tintir adoo leh, labadaba waa isku darsataa isdhaha waxaad waalo.
Adigu wallahi waa horta labadaas hadday israacaan aye waa laba culus, ma fahantay?
Laba culus waaye labadaas hadday iskugu taa
Laba culus waaye, waa ku fahmi karaa absolutely, ha, laakiin aye si kastaba ha ahaatee xoolahaas noo daa. Marka hore xaq darro naloo ka taataabtay annaga taabanin.
Maya ayay anaa inaan iska soo jiraaba rabaaba ayay inaan iska soo jiraa rabaa bitaas waxaan isleeyahay dhibta dhanba ama isaga yahay.
Istaahila iimaanku ha ku celiya ayeeyo, inoo dhaafta halkaas maxaa u rabta?
Ya.
Dhaafayaya, dhaafayaya, dhaafayaya. Gabdho badana hadday awoodi karaan maxaa la dhihi horta Soomaaliya ma laga gabdho badana hadday awoodi karaan waxooda soo ceshan lahaye. Waxaas xaqdarra waa nala ka dhacay, soo ma ogin?
Ayay hadda buul ma u tuuraa, ma soo jaraa mase waa iska dhaafaa? Dadka ma dhahaa?
Utuur, ku dhufo ayay, muudaan kuu gelaya, ku dhufo.
Haye, waa u tuurayaa, isu buulaa u tuurayaa. Taas bahaltaas ma ista jaraa waa ooyinta, ma dhaaftaa waa qosolta, ma ista jaraa waa ooyinta, ma dhaafaa waa qosolta. Bahalta tintirta ma jaraa oo jarmalta iyo jara ma dhahaa waa ooyinta, ma dhaafaa waa qosolta, iyo jara ma dhahaa waa ooyinta, ma dhaafaa waa qosolta. Ku socda waxa iwaalaa tintirta miyaa iyo jara ma dhahaa waa ooyinta, ma dhaafaa waa qosolta.
Kun dhow dhowha iska shar kule edab daradooda fiiri, xaasidnimadooda.
Alla ooyinta u codeeno waan xaasisanaa.
Haa, iska shar kulahaa noocan waa wada xaasid, ka waran.
Otey sug, haddaan jarayaa siiyaa martiyaa ku sadaqaystaa? Ifahansiiye bal. Naaj oo tuurta daahdaa rabaa inaad ku sadaqaysto oo lagu dhajiyo.
Farta xaaji, farta xaajiyaa la siinaa.
No, farta xaaji xoodaa dareemo way leedahay, laakiin naago talaa loo baahan yahay oo mid oo tuurta ta daahdo oo tuurso lagu tari waaye.
Ayaga kolley luuqa soo wada galaya istaahile, ayaga aniga igu sadaqayso, aniga igu sadaqayso ku haay.
Aniga bay dhahwaan ani isii ay tiri.
Buulka ku celi, manaha waysan ku fahmine. Istaahile, buulka ku celi mise meeshan waxa ka buuxo niman ayeeyo.
Dhintay haddaa cunto la-aan u dhinto, cuntada waxaa istaga dhaaf, waa la baaraa rashta. Adiga ilaahayna aakhira waa ku haysta, adduunyadana balaayo iyo dhibaata kusoo doonayso. Marta rashta waxaan ku dhihi lahaa taladeeda qaado intaan adiga dartaa adduunyada aana uga tegin oo adiga dartaa aana nafteeda u weynin. Bliis, waa ku baryayaa, nafta ii ilaali, ii ixtiraam nafteeda, nafteeda ha bahdilin, nafteeda way ku jeceshahay rashta, nafteeda rasbatisii nafteeda. Asxaabay, inaad dhinta maarabtiin? Walaahi bila habeen hore waxaa ku fikiraya inaad tariin isku dhigo oo isdilo. Dee walaal macaan, ani nolosheeda inaan noolaadaa rabaa. Haddaa rashta ta tago aan waayo ama aa igu dhahdiin iska dhaafane, asxaabay, ani nolosheeda waa u dhamaatay, cunto ma cunaayey, nolosheeda way u dhammaanay tahays. Dee marta ani ma raba inaan nin dartiis qabri u tala, ma raba asxaabay, ma iskatee dhaaftiin. Ani wiilkaas waa jeclahay, waa ii qabyaa. Ilaahay baa maaragta, haddaa xalaal iskunahay, haddaa xaaraan iskunahay, ilaahay baa noo jeedo. Idinta dusha idinta ma saarnin. Wixii maaragta intoo igu furana dee idinta maad xisaabinina oo idinma xisaabsano. Marta dee iga dhaca biliis, waa idin baryayaa, iga dhaca. Idinta maa xisaabiseen ana intoo igu fura maydha. Idinta xaaraan baad ka hadlaysiin, anigana nafteydii baa halis ku jirto nintaas dartiis, nintaas dartiis nafteydii halis bay ku jirtaa. Ha, because asaga haddii aan iska dhaafo oo aan ammaan siiyo, cuntadeedii waa u dhamaatay, cunto ma cuni kari. Oo aniga dhan qalbadaa ka dilana. Marta dee taase asxaabay, nafteeda miyaa idin daran mase waxaa idin daran inaa nintaas iga dheereysiin? Dee Ilaahay subxaana watacaalana wuxuu dhahay naftaada ha halaagin. Qof naftu waa xanuun, ma fahante? Maanta haddaa cunto oo cuni waayo, aaqiro idintana waa idinla haystaa, nintaasna waa loo haystaa. Hadda nintaas haddaa iga dheereysiin, aa cunto cuni waayo, aasaas ku dhinto, aaqirana idinta Ilaahay waa idin haystaa, nintaasna aaqiraa loo haystaa, because nintii baa ii diidoosiin. Ha, ani ninta waa jecelaha, Ilaahay tabaqa, ani ninta aadaa u jeclaha, ii diidina. An rashta aad baa u jeclaa, waa rabaa maaragta, ii diidina, Ilaahay tabaqa, ma fahante? Ani nintan balaajmaan bal dhahaayo maaragtana ma soo qabanaye, because anigana wuu icaayaa, nin xun waaye. Daahir Daahir buu la shaqeeyaa, odayga Daahir la dhahayay, waana cadow. Inaan rashta tala tagna waa dadka tasoo jecel waaye.
Anigana dee hadhow haddaa Rashta tala tagno, ani hadhow nafteeda waa u dhamaatay, cunto ma cuni tiri, aaqira baa aaqira u dhawaanayaa. Aaqira qof walbaa u dhow, laakiin waxaa ta wadaa nafteeda silac bay u dhimanaysaa dee anoo cuntadii cunto cunaynin, dhibaato wax cunaynin, ama teedkii baa iga xirmaayo dee maarat walaal, mana raba dee inaan sidaas noqdo. Marka sidaas darteed ninka inaan istala soo socdaa ii roon intaan cuntadeedii iyo waxaygii way lahaa, mafahante? Waana iska ilaalinayaa dee bahdiltiisa, gurigiisa xataa uu tagtegi maayo, waa yareynaa, mafahante? Ha, anigana Ilaahay maba itusaba, lifetaa isku ilaalinayaa. Gurigiisa haddaa taga lifeaa soo gelaa, lifetaa isku ilaalaa. Laakiin waa jeclaa walaalayaal, ma dhaafi tiri, please waa idin baryayaa, idhaaf, iisoo duceeye uun, ya iisoo duceeye, ma fahanteen? Laakiin qof bili aadana dee life iskuma ilaalin kara. Wuxuu rabaa hadduu rabo intuu ugu soo boodo taleefta iga qaadata waran. Hadduu inta igu soo boodo taleefta iga qaada, ilaa nin xoog iyo awood kuma dhamiye asxaabe ya. Marka Ilaahay waxaan rajeynayaa inuu ma aragtay ninkaas oo maaragtay Ilaahay qalbigiisa iisoo duwo, uu nin fiican iiga dhigo, anigana maaragtay cuntadeeda ii furo ama teedteyga ii furo. Hadda yogurt baa cunay, yogurt baa cunay, laakiin wax tale waa ta dhaara taraa. Wallaahi, wallaahi tutub baa ii yaalay, wax tale waa ta dhaara taraa, laakiin waxa cunay waa yogurt. Yogurt waa taqaaniin soo maha? Caanaha fadhiyo, caano ma aha, waa wax taroor. Yogurt, yogurt waa taqaaniin, yogurtaa soo koobaya. Aniga ninkaas waa jeclahay, adduuntaa u jeclahay. Asna Ilaahay waxaan tabaryayaa inuu qalbigiisa iisoo jeediyo, saa u jeclahay oo ii jeclaado. Idintana faatixada iisoo mara, hal mar faatixada halee mari, hal mar faatixada iisoo duceeya, saa u jeclahay inuu ii jeclaado. Bitaas ani waa jeclahay ya. Waa idin baryayaa, xaaraana iisoo qorin, waa idin baryayaa, qalbiga iga dilina. Rashta markuu i furaaya hadduu ii qari lahaa maanta xaaraan ma iisoo qori laheedeen. Taas nolosha privatekay ku qurux badantaa markii la dhahaya waa saan oo kale. Maanta hadda waa i caynaysiin, waa i habaareysiin, jeceelti ahaaye ma dareemeysiin. Gabar walaashiina ahaa idin dhaho, waa wax ma cuno, cunto ma ii taalo. Hadda gabdhaha taamta iyo wula noolaa soo wadaa oo gabdha Soomaaliyeeda qofta mida Istaahil fiiriya dhaha, gurigeyga hala baaro, qolkeyga hala baaro, cunto dhan iima taalo, cunto dhan iima taalo. Lacag waa haystaa, cunto waa soo dada taraa, laakiin ma rabi ama teedtiya iga xiran. Rashta dartiisaan cunto u cuni lahay, because waa jeclahay, jeceel waaye. Ani Rashta waa ku jeclahay, please waa ku baryayaa qalbigaada, please iisoo jeeda Rashta, ani waa ku jeclahay, please sidaana ii tirin abo, please sidaana ii tirin, ani waa ku jeclaa, please Ilaahay tabaq Rashta, Ilaahan kugu dhaarsha, nin salaad butidaa tahay, iga xisho. Ani waa ku jeclahay, qof naf wax jecla ahay, Ilaahan kugu dhaarsha, i bahdilin. Dadkan naagahan habrahan i cacaynayaan iyo naagahan i cacaynaya. Rashta, maanta adi haddaadna ii jabi laheen oo ii bahdili laheen, ima cay laheen. Haddaa aytu hortooda igu furi laheen, ima cay laheen dadkan maanta. Rashta, haddaa ma aragtay adigoo i dhibaateynayo ama adoo i xumeynaya haddayna arki laheen, aad noo qaray laheed, private nooga dhigi laheed nolosheena. Rashta, maanta sidaan leema sameeyeen, leema cacaayeen, niyadda leygama sii dileen, nabaradeedii boodteyga lama sii damqiyeen. Laakiin Rashta, wax walba adaa u sababa. Hadda waxaa rajeynayaa wax walba qalad waa samaysa, bili aadanaa tahay, laakiin mar dambe inaana sidaan oo kale ah igula dhaqmin. Waxaa rajeynayaa mar dambe inaad si wanaagsan igula dhaqanto. Mar walbana anitaa ma raji dhigaaye, because mar walba waa kuu sheegaa wax, waxaa ku dhaha walaal si wanaagsan iila dhaqan, Ilaahan kugu dhaarshee, bili-aadanimadaa ka tegin, qofku jeclaa ahay, maaragta xumaanta iyo maaragta waxaana ku fitinaysa jooji. Marta dee maarata Rashta, please waa ku baryaa abuu idareen ama wax jeclaaday yah iga dhaca. Ha, dadka jeceelka soo maray iga dhaxa, iga dhacaano. Wallahi si la janimee walaalayaal. Maanta haddaa aniga dembi ninkaasi aniga isaga hadaa wax dembi sameyno iyo haddaana sameynin, dee Ilaahay baa la hortegeynaa. Aduu qabri ilama dilaysid, dembigeyga ma dusha lagaama saaraayo, adna dembigaada dusha lagama saaraayo. Laakiin ani maanta waxaa kuu sheegayaa walaal, ninkaas inaan jeclahay, ma fahamti? Inaan aad u jeclahay, ha, inaan aad u jeclahay kuu sheegayaa. Adduunyada intaa noolahana aan ka dabaharayn wax.
Kastoo dhaco, xataa haddii maaragtay asagana uu naag kala guursado, anigana aan nin kala xataa guursado. Hadda nin kale maba ku hamow, niyadda maba iiga jiray. Hadday dhacda xataa aan Rashta mata dabaarayo. Rashta waa jeclahay ani, Rashta waa jeclahay. Marta mata dabaaraya ani, aad baa u jeclahay Rashta, waa jeclahay, qof jecel baa nahay. Marta please ifahma, dad jeceelka wax ka yaqaana haddaad tihiin, dad rabitaanka wax ka yaqaana haddaad tihiin, please inaa ifahantiin isku daya. Gabar walaashiin oo talaa ahay, jeceelka qadariya. Haddaad jeceelka wax ka fahansan tihiin, jeceelka waa inaa qadarisiin. Ha, jeceelka qadariya oo respect u muujiya, oo maanta dhan ha icaynina, iga dhaca oo maaragteen igu qaata nintan inaad ka daba oroordo oo maanta dhan aad ka dhamaa waayo, igu qaata taas waa jeclahay. Fiidiyoyadan oo haayo oo leeyahay naayahan xumo ma aragta, uu iska tatadayo, suuqta u soo xiraayo, inuu dhaafaa oo roon oo aniga le ah istaahil leh warsan, because haddii kale xabsi dalaaq. Horena waa loogu sheegay, istaahil nolosheeda haddaad ku biirto xabsi bay ku gelinaya baa layidhi. Marka edab ha yeeshta Rasta, meeshaan baa la dardaarmay edabi xoogaa caga dhigta dha caga dhiga dhaha.
Horeyna waa loogu sheegay tiri, walaahi istaahil waa mabalaayo.
Haahe, hore waa loogu sheegay.
Waagaa Sheekaysan jirteen beed, walaahi istaahil ereyga waa maqlay, istaahil xabsigii ku gelinaysa waa la dhihi jiray.
Wuu i dilay, dil buu igu waa i dilay.
Ala istaahil, walaahi cadaymo badan baa haysataa markaas.
banaanka iisoo saaray. Idhegeysano, idhegeysano, banaanku iisoo saaray, wuu i dilay, dhartuu iisoo saaray, maaragta maxaa la dhahaa, taleefonta waa ii buuxaa buu yiri. Intaasoo dhan aan ku dacweyn karaa nintaan aniga, anytime aan xiri karaa.
Istaahili, TikTokana cadaymo badan baa kuu yaalla, moogtahay habeenkii banaanka afriga ma xusuutaa guriga hortiisa cadayntaasaa xitaa geynaya.
Haa, ani waxaan leeyahay waa jeclahay ninkan, uur baa u leeyahay. Xataa waxaan leeyahay mar xilligoo raba, xataa waxaan leeyahay asoo ibahdilaya buu naayaa taale idhahaa baa leeyahay, haddii kale waa ku dilaa, taleefonta fiidiyoyaa taasoo qarxaa, haddii kale aad wasa taale, anna waa iskaga tagaa, waa jeclahay.
Waa ka baqaayaa leedahay, haa.
Marka Fiiri, idhegeysana, markaa u taga isku tala dhigana wuu idilaa baa leeyahay, hal cawalo joogo i wasana, banaantuu ii saaraa, intuu idilo i qaraaco, anna waa jeclahay, isla saabuu ii bahdilaa.
Acuudu, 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 waa kaa hayaa de.
Marka waxaan leeyahay marka loo yarow saan xaquuq mahana, ninkaan xuquuqdayda layga soo dhiciyaa leeyahay.
Wax ka qabaa leedahay arrintan iskala waraayo liidilay, waxaa ka qabataa leedahay, haa.
Qabta arrintan. Haa, maxaa kugu dhaca adiga? Dee sheekada waa
Naag nool, naag nool istaahilay.
Midda kale fiir, istaahile, labadiin Dadkaan ma fahamsana, dadkaan ma fahamsana maahane, labadiin isku dhiciinaa badnaay maahane, furitaankiina ma badneen, waa isku dhici jirteen un. Abaa dadku waxay umay inay dalaaqadii ka dhamaatay, moogta dadkan dalaaq ma ka dhamaaninay, isku dhacood unbaa badnaa.
Waa isku dhici jirteen.
Haa, isku dhacooda.
Haa. Maya, dalaaq dalaaq maba ahan
Horta dalaaqada meeqaa hartay, istaahiley?
Idhegeyso, dalaaq dalaaq ma aha. Hadduu i diido, balanaa ka qaaday inaad dacweeyo, aan looyarta aan ku dhaha, looyar, ani ninkaa waa jeclahay, maxaa la dhahaya, ani adduunkaa u jeclaa looyar ninkaa, laakiin ninkaan ima fahmaayo, marow i dilo.
Istaahilay, laakiin su-aal.
Idhegeysana, idhegeyso, taleefonkuu ii buuxaa markuu idhahaa leeyahay ama uu i dilay, looyar waxaan leeyahay, wuxuu ileeyahaa leenaaya fiideo waa taasoo qarxiya amase waa joogaysaa. Markii aan waxaan leeyahay looyar aan u tagana, intuu ii wasiilay, waa jeclaha anige, buu banaanka ii soo saaraaba le, habeen saqdaxa iga baxo iska soo jaraa. Marka looyar aan waxaan leeyahay waa jeclahay, laakiin bahdilka ha iga daayo. Marka tanaaxa laga qaadaa leeyahay, madhowdeyda ha layga soo qaada ninkan, madhow baa ku leeyahay, xaq baa ku leeyahay, tanaaxana hala tanaaxa, hala xiro.
Haa, midda kale.
Dhaqan ha lagu sameeyo.
Midda kale, laba mobeelaa laheede, hal mobeel intaa qariso waxaa dhahdaa asaa jabiye. iPhone 13.
Maya, maba qarinayo, maya, maya, runtaaba sheegaaba, taleefonka inuu iga xoogay xataa dowladda waa u sheegaa.
Oo ma kaa xoogay telefoon?
Telefoonka ma kaa qaatay?
Taleefonka iga qaatay, ma ogtihiin.
Oo istaahil, maxaa noogu sheegay waxaasoo dhan? Ninka waa mar hore aad dacweyn lahayd.
Ninka waa tuuge.
Maya, anaa dacweysanaya, dhaafaade, anaa dacweysanaya.
Ma teleefonkaaga kaloo kaa qaaday istaahil? Waaba xanaaqee.
Fiiri, Idhegeyso, idhegeyso, mar dambale naagahaas afaarahooda hadalo, anaa balantu qaaday inaan meel saaro ninka.
Oo istaahil, telefoonka asoo adima soo gadan, see kaaga xoogi?
Ee abbaa, inaa isfahanto isku ee maya, isku awood ma naha marta ninka abaayo.
Abaa, nin naag isku xoog Nin naag isku xoog maaha abaayo, haa.
Ma waa tuug ninkee.
Midda kale dahabkiina aabi Istaahilay, dahabkii hadduu kugu dacweeye ka waran, u dhaho naagtan dahaba u gaday?
Ani rashta waa u dhaawacanahay. Ya.
Naagtan dahaba u gaday hadduu dhaho ka waran?
Dahaba u dad way wasaalaa, maxaa soo naagtiisa ma ahayn?
Wuu u qabiyaa, haa.
Ee maya, dahaba u tada maba dhihi tariya. Dahabta mootahay tiftiga caadi waa isiin tariyaa, wax dhib male. Laakiin waxaa asaga lagu qabsanayaa fiidiyooyaduu yiri tala hanjabaada oo dhahay taleefonka waa ii buuxaa baa lagu qabsan karaa. Waxaa lagu qabsan karaa wuu idilay markaa dhaho waa lagu qabsan karaa. Midda kale waxaa kaloo lagu qabsan karaa inuu ma aragtay taleefonta uu iga xoogay oo fiidiyoodaas caddeynta aan haayo. Waxyaalo badan baa lagu qabsan karaa, laakiin asaga wuxuu isiiyo dowladda dee wuu isiin karaa, wax weyn maaha, ilaa waxbaa naga dhexeeyo, waa ani waaba jeclahay, soo maaha? Marka wax ma aha, wuu isiin karaa.
Maya.
Laakiin asaga
Saaxiibka waxuu ku siin karaa, waa caadi.
Dhegeyso walaal adiga. Laakiin asaga mid kow waxaa lagu qabsan karaa wuu idilay inaan dhaho. Laba waxaa lagu qabsan karaa anoo jecel oo naagtiisa saaxiibtiis ah ayuu habeen madow intuu naayaa ii imow yiri ii hanjabiye, markaa u tagana habeen madow banaanta ii soo saaray, intuu i waso iga dhirto banaantana saqdhax ii soo celi. Intaas waa ku dacwey karaa. Waxyaalo badan baa ku dacwey karaa. Inuu idilay waa ku dacwey karaa, inuu taleefka iga qabsado waa ku dacwey karaa, inuu fiidiyoyaa iigu jiro iigu hanjabo waa ku dacwoon karaa. Rasta inuu istajiyaa u roon, inuu istajiyaa u roon.
Istaahilay, istaahilay, mid kalena way jirtaa.
Adi aamusnaa walaalay.
Hayo, sida adkaata, adkaata, adkaata.
Dhegeyso adi, aamus, aamus. Fiidiyoyadan oo haayo oo leeyahay naayahan xumo ma aragto uu iska tatadayo suudka u soo xiraayo inuu dhaafaa u roon oo aniga le ah istaahil leh warsan, because haddii kale xabsi dalaq. Horena waa loogu sheegay istaahil nolosheeda haddaad ku biirto xabsi bay ku gelinaya baa layidhi. Marka edab ha yeeshta rasta, meeshaan baa la dardaarmay edabi xoogaa caga dhigta dha caga dhiga dhaha.
Horena waa loogu sheegay tiri walaa istaahil waa mabalaayo.
Haa, he hore waa loogu sheegay.
Waagaa Sheekaysan jirteen beed walaa istaahil ereyga waa maqlay, istaahil xabsigii ku gelinaysa waa la dhihi jiray.